Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa kulan isbarasho iyo xog wareysi ah ugu qabatay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo shaqaalihii 50-ka kaalmo shaqo ku guulaystay ee kana banaanaa laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, islamarkaasina dhowaan imtixaankooda laga qaaday. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaaki Axmed Maxamed Geela Dacar, oo munaasabadani goobjoog ah, ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina la dardaarmay shaqaalahani cusub.
Idinku hambalinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka aad soo gasheen, tacabka aad soo bixiseen iyo guusha ugu dambeyntii aad soo gaadheen inaad noqotaan 280 qof in ka badan imtixaan ay xareysatay, inaad 50-kiina qof ugu soo sarreysaan. Sidoo kale waxaan hambalynayaa 15-ka gabdhood ee iyaguna dadaalka dhowr iyo 90-ka hablood ee soo xariistay iyagu ay ugu soo sarreeyaan. Idinkana waan idiin hambalyaynaya si gaara ee dadaalka aad soo bixiseen. Inteynii kale een imtixaamadan markan koowaad calafkooga una noqon, waxaa iyaguna weegaga soo socda bilaabmi doona barnaamijkii shaqo qaran oo gobolka Sanaag laga doonayo 330 qof ku dhowaad, 99 hablaa iyo rag iyo intii kale qoondooyinkii loogu talagalay bay kasoo bixi doonaan insha Allah, oo weegaga dambe bilaabmaya. 50-kiinan haddii aad xaraysateen barnaamijka shaqo qaran, maanta wixii ka dambe waa laydinka saari doona, tartankaa geli maysaan. Waxaa gali doona intii kale een shaqooyinkan.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaaki Axmed Maxamed Geela Dacar, ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag kula qaatay kulan barasaabka gobolka Sanaag iyo isuduwayaasha ka howlgala gobolkani Sanaag, islamarkaasina u qeybiyey kaadharka shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaaki Axmed Maxamed Geela Dacar.
Agaasimaha qorsheynta xusay, saaka waxaynu iskugu nimi inaynu guddoonsano ama isuduwo walba lagu wareejiyo kaarhkii shaqaalaha dowladda aynu soo samaynay. Diiwaangelintii dhowaan aynu samaynay, qof walba sawirkiisii iyo farihii iyo indhihii iyo xogtii baynu ka qaadnay. Maanta waxaan idiin dhiibi doonaa kaarhkii qof walba oo shaqaale dowladeeda oo gobolka Sanaag ka tirsanay aw lahaa, si aad idinkuna mas-uul uga sii noqotaan gaadhsiinta iyo in qof walba gacantiisii gaadho.
Gabadan waxaa munaasabadani soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waanu ka guddoonnay kaararkaa ay inoo keeneen, waa ku mahadsantihiin, dadaal badan baa samayseen. Insha Allah inaan waxba naga qabiyoomaynay, intii berigii dee noo gashay baa inoo dhantay, waanu filaynaa.
Naan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamka ee Somali News TV, Ceerigaabo.